الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Yuusuf, aayad 101. Qaala tacaala: Rabbi qad aataytanii min almulk, waa xikaayatan can nabiyillah Yuusuf. Rabbi, Rabbow, qad xaqiiqa aataytanii waad i siisay Allow, min almulki boqortooyada ayaad wax iga siisay, ilin caalamkao dhan ma milkinine, Masar keligooduu joogay. Wacallamtanii Allo waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiid riyooyinkii fasirkoodaad i bartay. Faatira asamaawaati, ey yaa faatira asamaawaati, samaawaadka axadka abuurayow, iwal ardi ardada, anta adiga Allow waliyii weligaygaa tahay oo axadka arrinkaygoo dhan maamulaad tahay, fi dunyaa adduunka dhexdiisa, iwalaakhirati aakharaba. Tawafanii Allow i oofso, musliman xaalaan nahay mid muslima, wa alxiqnii Allow iga dabagee, bisaalixiin dadkii suusuubana Allow iga dabagee, nabiyadii, ambiyadii, sulaxadii, shuhadadii. Markuu sidaa dhahayo waa markuu adduunka quustay oo ogaaday inuu sii socdo, ama qofka intuu xay yahay inuu geero codsado. Tawafanii inuu dhaho maya, wuxuu dhahayaa: Allaahumma tawafanii in kaanat alwafaatu khayran lii wa axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii buu dhahayaa. Laakiin sidaan waa markii waktiga dardaaranka la joogo oo kale ah. Daalika kaa la soo sheegay min anbaa'i alghayb, waxyaalaha maqan wararkooda ay ka mid yihiin intaas. Nuuxiihi warkaas waan waxyoonaynaa, ilayka adaan ku waxyoonaynaa yaa nabiyallah. Wamaa kunta ma aadan ahayn adiga, ladayhim agtooda, Yuusuf walaalihiisa ma aad ag joogin, id waqti agtooda ma aad ahayn, ajmacuu ay kulmiyeen, amrahum amarkooda ay kulmiyeen, sha'niga Yuusuf ay ku kulmiyeen, wahum xaal yamkuruuna ay dhagar falayaan, walaalkooda Yuusuf ay dhagrayaan, markaas ma aad joogin. Idan waxy ayaa kuu sheegay. Wamaa aktaru nnaasi dadka badigooda ma ahaanin, walow xarasta adba ku dadaashiide, walow xarasta adba ku dadaashiide, bimu'miniina kuwa rumeeya dadka badigooda mu'miniin ma noqdaan. Laakiin muslimiin waa macquul inay noqdaan, oo daahiriyan inuu hogaansamo macquul, laakiin iimaan dhaba ma helayaan, dadka badigood ma gaarayaan adba ku dadaashide. Wamaa tas'aluhum rasuul Allow dadka ma su'aalaysid, calayhim ee cala tabliiqi gaarsiinta dusheeda, min ajrin. Wamaa tas'aluhum ma su'aalaysid rasuul Allow, calayhim ee cala tabliiqi, calayhi cala tabliiqi. Wamaa tas'aluhum rasuul Allow ma su'aalaysid dadka, calayhi ee cala tabliiqi gaarsiinta dusheeda, min ajrin ajar ma su'aalinaysid, oo ajar ma su'aalinaysidoo qur'aanan idin bara ajar kaana ma lihid, oo qur'aanan ku bara ajarkaan ma bannaana miyaa rasuulka Alle noociisa? Maya. Haddii qof kale qur'aanka laga waayo agtiisa keligiis ma ogiye, ma bannaan inuu ajar codsado. Laakiin haddii la helayo dad badan qur'aanka dad baro, asagana uu shaqo kala haysanin, waa bannaan tahay markaa. Wamaa tas'aluhum rasuul Allow ma weydiinaysid ayagaas, calayhi ee cala tabliiq gaarsiinta dusheed, min ajrin ajar ma weydiisanaysid. In huwa ay maa huwa ajrigii ma ahaanin, in huwa ay maa huwa qur'aankii dhe ma ahaanin, ilaa dikrun waa un waano, lilcaalamiina unkii la waaniyo, waa waano qur'aanka. Wa ka'ayin min aayatin, wa ka'ayin badana, min aayatin aayad badana oo fi samaawaati samaawaadku ku sugan, xidigaha iyo qoraxda iyo bisha, iyo wal ardi dhulku ku sugan, geedaha, webiyada, buuraha, yamuruuna ay marayaan, calayha dusheeda ay marayaan badana, wahum ayago canha aayadii xaggeeda mucriduuna ay yihiin kuwa ka jeedsanayo, tadabbur aan samaynaynin, Axadkii intaa sameeyo ka dambeeyo waa axad awoodle intay dhahaan ay rumeeyaan aan yeelaynin. Wamaa yu'minu, ma rumeeyo, aktharuhum, dadka badigooda ma rumeeyo, billaahi, Alla ma rumeeyo, ilaa wahum xaal mushrikuuna, Alle wax la wadaajinaayo ma ogiye. Intay rumeeyaanay Alle wax ku darayaan, Alle wax ku darayaan. Waxaa ka mid ah qofka hadduu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu leeyahay, tukanaayo, soomaayo, haddana Alle keyrkiisa shay weydiisanaayo, shay Alla u gaara weydiisanayo, sida awlaad iyo waxaas, waa ishraak. Afa aaminuu, miyay ka aamin ahaadeen dadka, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, masiiba daboosho oo min cadaabillaah, Alla cadaabkiisa ah? Miyay ka aamin ahaadeen? Yayna ka aamin noqon waay masiibo min Allahi, yayna ka aamin noqon, ha taxdiraano. Aw ta'tiyahum saacatu, mise saacaddii qiyaamaba ay u timaado, miyay ka aamin ahaadeen? Waa maya. Baktatan, sikadii ay u timaado, miyay ka aamin ahaadeen? Waa maya. Wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan ogeyn. Qul, waxaad tidhaahda, yaa nabiyallah, haadihi, middaan, midda aan hayo jidka, sabiilii, waa waddadayda, adcuu, dadkan u yeeraya, ilallah, Alle xaggiisan ugu yeeraya, calaa basiiratin, aragta dusheeda xaal aan nahay, ana, aniga iyo waman ittabacani, intii raacdayba. Wamaa ana, aniga, waman ittabacani, iyo intii raacdayba, aniga iyo intii raacday oo dhanba, oo yaa waaye mu'miniinta, asxaabta iyo taabiciinta kulli. Wa subxaana Allah, al hufnaantiisa. Wamaa ana, aniga miihi, min almushrikiina, ku Alla wax la wadaajiyo. Alla hufane, Alle waxba kuma daraay aniga. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, hortaa, ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, nuuxii, aan u waxyoonayno, ilayhim, ayaga xaggooda. Hadda ragaa la yidhi, aaway haweenkii? Aaway dumarkii? Dumar rasuula lama arkin. Waayahay, ilaa rijaalan, rag ma ogiye, oo nuuxii aan u waxyoonayno, ilayhim, ayaga xaggooda, oo weliba min ahli lquraa, magaalooyinkii ehelkooda ah. Reer magaalaa la yidhi, reer baadi aaway oo nabiya lama arkin, liannahu ayaga jafadooda iyo qallafsanaantooda badan. Afalam yasiiruu, may socdaan dadka, fil ardi, dhulka may maraan, oo fayanduruu, markaa may fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda say ahaatay, min qablihim, ayagu hortooda ahaaday, may fiirfiiriyaan. Wala daaru laakhirati, aakhira daarteeda ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, ittaqow, Alla ka baqay. Afalaa tacqiluun, miidan wax garanaynin dadyahow? Daarta aakhara inay dhaanto midaan, daarta aakharo ayaa fiicane, maad camal fashaan. Xataa ida stayasa rusulu, rusushii markay quusatay, dadkii ay ka daashay, wadannuu, ummadiina ay malaysay, intii nabiga rumaysay oo kuwii soo taagnaana aan la cadaabaynin, loona sheegay mujrimiinta in la ciqaabayo, mu'miniintana loo gargaarayo, dadkii nabiga rumeeyey marka waxay moodeen markii gargaarka uu soo daahay, annahum ay qad kudibuu, in been loo sheegay ay moodeen. Jaa'ahu, markaas ayaa waxaa u yimid, nasrunaa, gargaarkanaga ayaa u yimid, fanujiya, waan badbaadinay, man nashaau, qofkan doonaan badbaadinay. Fanujiya kordhageeda xataadaasaa wadata. Walaa yuraddu, lama naqo, ba'sunaa, cadaabka naqa, can alqawmi, qoomkii xaggii lagama naqo, almujrimiina, dembiilayaala oo gaala ah. Ijraamka la sheegayo waa kan kufriga. Laqad kaana fii qasasihim cibra. Laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaaday, fii qasasihim, dadka qisadooda oo Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiisa, cibratun, cibro ayaa ahaatay, liulil albaab, aqliga kuwa u saaxiibka ah, liulil albaab, aqliyaalka kuwa u saaxiibka ay cibro u tahay. Aqli wax tadabbura qofkan lahayn cibro maba helayaba. Maa kaana, ma ahaanin, warkan, xadiisan, sheeka ma ahaanin, yuftara, La been abuurto, shay beenbeena oo lasoo ururiyey ma aha oo intuu ka yimid. Walaakin dikraa, walaakin hase yeeshe, dikra ay kaana dikr, walaakin hase yeeshe tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay wa hudan wa raxma liqowmi yu'minuun. Waayahay, walaakin laqad kaana, kaanadaa soo qaado, walaakin kaana waa ahaaday qur'aanka tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yadayhi asaga hortiis ahaaday, wa tafsiila kulli shay, shay kulligiisa kala bixbixintiisa ayuu ahaaday, iwa hudan hanuuna u ahaaday, iwa raxmata naxariis liqowmin qooma u ahaaday, naxariis iyo hanuun iyo kala bixbixinba, qoomkaasoo yu'minuuna xaqa rumeeya. Idan intaan lasoo sheegayoo dhanba waxay wax tartaa liqowmin yu'minuun. Qof Ilaahay baan rumaysnayn waxaan waxba uma tarayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Racdi. Alif laam miim ra, tilka aayaatu lkitaab. Alif laam miim ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka midaas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadiisa wa. Tilka taas halaleeya hadda sharafteeda weyn ayaa taas loo leeyahay, ma ogiye midaan dul taaganay nafteeda wa. Waaladii unzila ilayka min rabbika alxaq. Waaladii midi qur'aankii unzila la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika lagaaga soo dejiyey alxaqu waa dhab, waa dhab. Waa markii la akhrinayo qur'aanka, laakiin min rabbika alxaq waa laleeyahay, tan tafsiirka waa ima ogiye. Waaladii midkii unzila la dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey min rabbika lagaaga soo dejiyey alxaqu waa gar, walaakina akhara annaasi hase yeeshe dadka badigooda laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Allaahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Allaahu waa Allaahu Allah macbuud la caabudo, alladii waa midkii rafaca kor yeelay asamaawaati samaawaadka kor yeelay bigayri camadin tiir la'aan kor yeelay, camadkaasoo tarawnaha aad arkaysaan, tiir aad u jeedaan male. Samad waa ka waa dhisan tahay, awoodda al ayaa haysbesa, awoodda al besa hayse ma ogaya, dhismo aad u jeedaan, tiir aad u jeedaan ma hayo. Uma markaa kadib istawaa alla waa saramaray cala carshi, carshiga korkiisu ka saramaray. Istiwahan istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa istiwo kor ahaansho alle cunimo wa ma ogey maaha kain camal. Wasakhara al waa sakhiray ashamsa qoraxdii iwalqamara dayaxiba wuu sakhiray oo waa sakhirayo si dhib la'aan ayaa looga faa'iidaa. Maca daalika qofna lama hoostaga, asaga besaa keena maamula. Kullun mid kastaaba oo qoraxdii ibishiya yajrii waa u dureerayaa liajali musaman ee ilaa ajalin mud inta laga gaarayo musaman la magacaawe, mid kastaaba ilaa waqtigiis la gaaro waa uu socdaa. Socodka ishayna aragto ayuu socdaa. Yudabbiru alla waa maamula alamra amarku maamula, yufad amarku maamula maxay? Miduu dilaa, miduu noolayaa, miduu fakri ka dhigaa, miduu xoolo siiyaa. Yufasilu alla waa kala bixbixiya al aayaati aayadii alla kala dhigdhiga, lacallakum dadihow mudnaantiina biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulankiisa yuuqinuuna inaad yaqiinisaanaad mudantiin xaqiiq ahaan. Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Oo lacalla markii fi lqur'aan ay tahay waa xaqiiqo, fi naxwi markay tahana xarfu taraji waay. Lacallakum mudnaantiin xaqiiq ahaan biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulankiisa tuuqinuuna inaad yaqiinisaan ay xaqiiqo ah. Wahuwa alle alladii waa macbuudkii madda taagay alarda dhulka taagay, wajcala yeelay fiiha dhexdeeda rawaasiya buurar sugsugan ka dhigay, buurar sugsugan yeelay oo sugan oon dhaqdhaqaaqaynin. Waxaa la yidhaahaa buurta inta bannaanka taallo ayaa u hoosaysa, hoosna intaasoo kalea ku jirto, wax dhaqaaqay maaha. Wa anhaaran webiyaal yeelay. Wa min kulli thamaraati Himaaryaal kasta xaggooda yeelay. Mindan waa tabciidiyo, ilan himaar kasta adduunka unma taale. Wa min kulli thamaraati, himaaryaal kasta xaggooda yeelay. Wa jacala yeelay alle fiihaa ardayda dhexdeeda zawjayni ithnayni, zawjayni laba noocu yeelay, ithnayni oo laba ah. Oo hadda maxay labadaas? Min kulli shay waay, min kulli thamaraat. Wajacala fiiha zawjayni ithnayn, himaartii naf ahaanteeda ayaa lab i dhidiga, noolihii ayaa lab i dhidiga. Wax kastaa adduunka ku nool waa lab i dhidig. Ilen waxaa macruufa timirta qaara laba, qaar waa dhidig. Madda dhidig haddii madda lab fiideed ayna soo gaarin ma dhalaysaba. Laakiin annaka timir badana maba isticmaalnay. Yuqshi leyla annahaar, yuqshi alla waa uu ku daboolaa alleyla habeenkii, annahaara maalinuu ku daboolaa. Su u socdo nahaarka waxaa imanaya leel gam mugdi ka dhigaa. Ina fii daalika kaafigiis waxaa ku sugan la aayaatin calaamado loo daliishado alla waxdaanidiisa, liqowmin qoom ay u tahay yatafakaruuna fikfikira. Wa fi lardi qidacun, wa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa ah qidacun gabalo, mutajaawiraatun derisa derisa, gabala derisa, cara guduud, cara cad, cara madow, cara adag, cara jilicsan, cara buuraba, waxaas waa deris. Taas ayaa ahaatay cibro alla loola dan leeyahay. Iwa jannaatun beere geedad oo min acnaabin cinabya ah, iwa zarcun abuur, iwa nakhlun geed timireed, sinwaanun laama ah, wa nakhlun wa nakhiilun waayahay, wa zarcun abuur, iwa nakhiilun geed timireed, sinwaanun laama ah, iwa hayru sinwaanin kuwa laama ah keyrkooda ah. Oo maxay laamaha? Salkooda waa hal, laakiin alfaaqi badan mitaayin badan ay bixinayaan, salkoodna waa hal. Qaarna wakayru sinwaan waa hal tool, waa lugtool aan mitaan lahayn. Intaas ayaa ku sugan dhulka. Wa fil ardi dhulka waxaa ku sugan qidacun gaballo, mutajaawiraatun deris derisa isu dhadhow kala noocnooca, laakiin iwa jannaatun beer geedadyo. Jannadu geedaha markay tahay waa janno, markay abuur tahayna waa masraco. Wa jannaatun beer geedadyo min acnaabin cinabya ah, wa zarcun abuur ayaa ku sugan, iwa nakhiilun geed timiraada ku sugan, sinwaanun laamana salkoodana midaysan, wa kayru sinwaanin laamana keyrkooda hal xabo laantoola oon mitaan lahayn. Yusqaa waa la waraabiyaa intaasoo dhanba bimaa'in biya laga waraabiyaa waaxidin oo hala. Wanufasilu wanufadilu waan kala fadilaynaa, wanufadilu waan kala dheeraad siinaynaa, bacdahaa qaarkeeda calaa bacdin qaar kale ayaan dheeraad siinaynaa, fil ukuli dhadhanka fiigiisa. Isku dhadhan maaha, qaar dhannaan waay, qaar macaan waay, qaar qaraar waay, sida dacarta oo kale. Hal biyaan waraabiya bes, biyaha dacarta waraabay ayaan timirta waraabay, maca daalika waa kala bedelan yihiin. Ina fii daalika kaas waxaa ku sugan, waxaa ku sugan kaa la aayaatin calaamad ayaa ku sugan loo daliishado alla awoodiisa ayaa ku sugan, liqowmin qoomay ugu sugan tahay yacqiluuna garanaya. Intaasoo dhanba biyahoodu waa hal. Biyihii halka nooc ahaa ayaa waxay dhaleen qaraarkii dacarta iyo macaankii timirta. Idan waana qaadasho kugu filan. Ina fii daalika kaa waxaa ku sugan la aayaatin cibro qaadasha ku sugan, liqowmin qoomay ugu sugan tahay cibrada, yacqiluuna garanaya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.